Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Mudane ra-iisul wasaare, waxaa aada sharaf noogu ah inaad nagu soo booqato xarunta Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, weliba aada nagu soo booqato hoolkan runtii sidaan u qurxoon oo sharafta leh, oo maalinka wasaaraddan aan imanaynay qashan qub ahaa, meel qashanka oo dhan la isugu keeno ahaa, oo Ilaahay noo suuro geliyey. Qashankiina intaan iska xaaqnay, qalabka aad arkaysana Ilaahay noo suuro geliyey, oo maanta sidaan sharafta leh loogu shirayo. Ilahay baan u mahadinaynaa, waa nicmo noo soo korortay. Lain shakartum laazidanakum. Markaan ka gudbo taas, farxad labaad bay noo tahay. Maalinkii aniga wasaaradda aan imanayo le magacaaboon isla nimid kadib, waxaan u malaynaa maalinkii labaad inay ku tahay. Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaad soo booqato. Kolley saan isku ogeyn mawduuca xajka oo aada noo soo dirtay ayaan ku jirnay. Guddigii maalin dhaweyd la magacaabay waa kaan ah. Guddigan amba waad isoo dhaariseen, anna waan iska dhaariyey, waa kuwaa fadhiya. Weliba waxaan ku idhi marmar xataa waa dareen baa isoo geli kareen, subax walbana waa dhaaranaysaan, waa ku laabanaysaan. Weli hadda tu labaad kuma aanan celininoo tii horey ku joogaan. Laakiin runtii dadaal badan baan samaynay, oo waad ujeedaa hal xaboo telefoon wato kuma jiro. Telefoonadu waa ka dhignay, dadku way ku wareerinayaano, war aniga ma guulaystay, magacayga ii hubi, hebel baan ahay, waa rafaadinayaan dadka. Telefoona ma haystaan oo dadkay u shaqaynayaan. Waa wax lasoo kordhiyey qaabka onlineka in loo soo tartamo, qof walba wixiisa isagoo gurigiisa joogo uu soo geliyo, si cilad ammaanna aanay u imaanin, meesha jaam u noqon, aan la isu dulminin. Runtii saan horey ugu sheegay mudane ra-iisul wasaare, ummadda Soomaaliyeed ee shirkadaha tartamayo waxaan ku nidhi sanadkan idinkoo hal sinti oo laaluusha dhiibin, jeebka gacanta geli la idin dhihin, ayaad guuleysanaysaan ama guul daraysanaysaan. Waxaan kolley aan caddaynaynaa habraac baa la maraya, habraacaasuu qofka marayaa, imtixaan weeyaan, weliba boqoley ahoo 100 lagu saxayo, nasiibkiisuu qabaa, cidna la dulmin maayo biidn illahi tacaala. Haddaan joogno waana nagu muraaqabayn doontaan. Wax iyaguna sirba ma ahayne, labada aqal qeybta u qaabilsan arrimaha diinta iyo cadaaladda waan ku martiqaadnay markii guddigan lagu dhawaaqayay. Ka hor waa i waceen oo aqalka hoose waan u tegey guddigii cadaaladda iyo awqaafta iyo arrimaha diinta, waan u sharxay saan wax u raba, aad bay usoo dhaweeyeen. Kadibna maalinkii la magacaabay guddigu way joogeen. Kadibna waxaan u fasaxnay si joogto ah inay noo muraaqabeeyaan oo markay rabaan ay iman karaan oo su-aalana weydiin karaan oo ay saas tahay. Guddigan wuu shaqaynayey. Runtii anigu naftayda meeshay ku shaqaynayeen irideedaan fadhiyey. Guddigan aada ujeedo ra-iisul wasaare, waxaan ku iri nin gurigiisa aadi karo ma jiro. Maxaa yeeley qofka hadduu xaafadda aado waa lala shawri karaa, shawrkaanba diidanaynba. Waxaan ku idhi macadda shaykhayn, Sheekh Cali Dheere iyo Xaaji Maxamed Kheyrow, labadan waayeel, waxaan ku idhi iyagu he dhaar waayeelay dhaarteene habeenkii way tegi karaan. Badanaa hadda Xaaji Maxamed Kheyrow ma tago, Sheekh Cali yaa marmar iska xanuunsan a marmar naga taga, isagana wakti horuu yimaada, shaqada wuu soo gala. Guddiganu ma baxaan. Guddiga waxaa ka mamnuuca in loo yimaado. Anaaba irda fadhiyo, naftayda waardiyaashaa ka mid ahayoo inay shirkado ama dad kale u yimaadaanna waa ka mamnuuc, uma imanayaan. Runtii waan isdhaarinay oo waxaan rajaynaynaa in si wanaagsan ay hawshooda u gutaan. Markii shaqada la bilaabay, Soomaalidu uma baran in waxooda intay si cadaalada u raadsadaan ay soo helaan. Waxay u barteen inaanay waxooda heli karin laaluush in la dhiibo mooyaane. Taasna waxaan nidhi sanadkan insha Allahu tacaala waa dadaalaynaaho ma jirayso. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah iyadoo systemkaanu furan yahay, online kusoo rida laleeyahay, aniga telefoonkaygii waxaa buuxiyey documentiyi lasoo diray. Waxaan idhi maxaa jira? Waxaa laga yaabaa guddiga qaar xataa in loo soo diri lahaa hadday telefoon haysan lahaayeen. Tiina guddigu waxay sameeyeen oy dhaheen waxa wasiirka lambarkiisa lagu soo diro ama cid kale lambarkeeda lagu soo diro muctabar ma ahan, kaas la isla arkaya muctabara. Runtii waxyaabaha kaloo naloo sheegay waxaa ka mid ah, mudan ra-iisul wasaraa, dukumentiyada qaar in been abuur iyo feeg in la sameeyo la bilaabay, 50 50 dollar magaalada laga soo gato. Waan u sheegay guddiga, waxaa la iclaamiyey ninkii documenti feega kusoo diro systemkan inuu ka harayo tartanka adeega xajka, aan sanadkan loo ogolaan doonin. Nagu waxaan rabnaa wax nasiiha, nadiifa, la wada arkayo, adigoo aad kormari karto, cid walba ay arki karto. Mudane ra-iisul wasaaraha, waxaa meeshaa systemka ku jira aan u ogolaanay maalinkan guddiga iclaamin aan sheegnay in shakwo la ogol yahay, qofka uu dhihi karo darajo ka badan aan keeni lahaa, waxbaa la iga khalday, systemkii waa kana, in la isla hubin karo, laga daba tegi karo, la arki karo.
Haddii markaa isaga uu gar yeeshana, waa kaasaa xaqiis uu heli karo. Hadduu gardaraysan la leeyahay, waa kaasaa, iqra' kitaabaka la dhihi karo. Marka warkayga ma badinayo, mudan ra-iisul wasaare, meeshaasay hawshii maraysaa. Taladaada iyo tusaalahaaga iyo tawsiyada dardaarankaaga ayaan insha Allahu tacaala mar walba u baahannahay. Maalinka Axaddaan u malaynaya, haddaanan khaldanayn, soo ma beriya inuu xirmi doono. Habeenka dambe 6 saac marka la gaaro waa xirmaya. Kadib waxaa la bilaabayaa in la hubiyo documentigan, hal hal loo dul istaago. Say kuu sheegeen, markuu meeshaan kusoo hareystoo la hubsado ayaa documentigii haddana gal ku jira laga qabtaa, tiim kalaa qaabilsan oo qabto. Intaas weeyaan inta hadda hawshu ay marayso. Waxaan rajaynaynaa inay si guula, si wanaagsan ay u tartamaan. Intii Ilaahay wax siiyana, insha Allahu tacaala way heli doonaan. Intii laablaab ku socotay ama jeebka inay gacanta geliyaan rabeenna, waxaan leenahay iyaguna raalli ahaada, sanadkeedii ma ahan. Jazakum Allahu khayr.